Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cismaan Cabdi Muuse, ayaa xarigga ka jaray cisbitaalkan oo looga magacdaray Shaafi, oo laga hirgeliyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed, kaasoo qaban doono adeegyo fara badan oo awal loo aadi jiray caasimadda dalkeena ee Muqdisho, lana soo dhigay agab caafimaad oo aada u tiro badan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee cisbitaalka Shaafi ee maanta laga hirgeliyey magaalada Baydhabo, Doctor Xasan Maxamed, ayaa si aada u faahfaahiyey cisbitaalkan iyo adeegyada uu qaban doono.
Maadaama markii hore dhakhaatiirta iyadan yaraayeen, laakiin may baa kasii kordhinay dhakhaatiro oo geeka qayb walba eh. May baa kasii kordhinay ilaamkii misama darnaado qalabkii caafimaad oo dhammaystiran. Qof walba reer Koonfur Galbeed, insha Allah, una diyaaran leena Shaafi Hospital in la diyaarsiiyey adeegiiusan ka bahalaay magaalada Muqdisho mise dalka dibadiisa ka bahalaay inuusan helo, insha Allah billahi albaari. Taasaan ku talagalnay had iyo jeer aan teegana in bulshada aan shaqayna. Shaafi Hospital mayba shaqeeyay 24 hour ama 24 saac, albaab yay furanyi, mar walbana bukaankii kooyan way ka qaniyay, usoo qanacsan waana ka caafimaadaya, insha Allah billahi albaari.
Munaasabadda oo sidoo kale ay ka hadleen qaar ka mid a mas-uuliyiintii kasoo qaybgashay ayaa gebagabadeeda waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, Mudane Cismaan Cabdi Muuse, waxaana si gaara ugu mahadceliyey ganacsatadii cisbitaalkan ka hirgelisay magaalada Baydhabo, isagoona sheegay in guul weyn ay tahay in adeegyadii loo aadi jiray caasimadda dalkeena ee Muqdisho maanta bulshada Soomaaliyeed ay ka heli karaan magaalada Baydhabo.
Guud ay noo tahay in maanta magaalada Baydhabo oo ka mid ah magaalada ugu shacbiyadda badan markii loo fiiriyo deegaanada oo dowladda Koonfur Galbeed in maanta lagu soo kordhiyey Shaafi International Hospital, oo aan aaminsanahay adeegyo ay ummaddu u baahnaayeen Xamarna loo aadi lahaa in halkan lagu diyaariyey. Qodobadii aan islahaa way muhiimsan yihiin, wax uun ka dheh guddoomiyaha iiga hormaray, balse waa sii adkaynayaa. Marka laga hadlaya caafimaadka, caafimaadka waa maxay aheeto qayb aad iyo aad ahmiyaddeeda leh waaye, sababtoo ah qof biniaadan oo xanuunsana imaanayo. Qofka biniaadanka oo xanuunsan markuu yimaado wuxuu u baahan yahay qofkii u qalmay inuu u shaqeeyo. Sida guddoomiyaha uu sheegay, anoo adkaynayo, waxaan codsanayaa dadka isbitaalka ka shaqaynaya inay ahaadaan dad caafimaadka soo bartay. Qof cilmiga maanta waa isku mid, laakiin khibradda qofka intuu shaqada ku jiro heli karaa. Dadka hadday dad fresh yihiinna, annaga waxaa idinkala shaqaynaynaa in capacitygooda sare loo qaado. Haddii dad capacity lehoo soo shaqeeyey ay yihiinna, haddii in la adkeeyo shaqadoodii, la wanaajiyo mushaaraadkoodii, wixii oo dhan, si adeeg hufan oo qofka uu ku qanco, ilaaha caafimaadka hayee bal dadkii loo siiyo.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.